Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo saacadaha soo aadan isaga baxayo gudaha dalka Kenya kuna wajahan Imaaraadka Carabta. Faahfaahin ayaa idinkaga haya socdaalkan kale ee Axmed Madoobe waxa uu ku qotamo. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaalad murugsan ayay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed haddii ay dal iyo dibad ay ku sugan yihiin. Wax diyaarad ah oo Muqdisho soo geli karta ma jirto. Warar kale ayaa idinka haya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xildhibaano dowladda kula taliyey in si deg deg ah ay uga jawaabto cabashada dadka shacabka ah ee wajahayaan. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Wararka laga helayo dalka Kenya waxay warinayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadaha soo aadan uu isaga baxayo magaalada Nairobi oo caasimad u ah dalkaasi Kenya. Ilwareedyo ka agdhow iyo sidoo kale xubno si gaar ah ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay in Axmed Madoobe uu soo gabagabeeyey kulamadii iyo wadatashigii uu ka waday magaalada Nairobi uu la qaadanayay xubno ku reera mas-uuliyiin ka socday dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Kulamadaas haddii uu soo gabagabeeyena, waxay xubnaha noo xaqiijiyeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay in safar kale uu galo, islamarkaana uu ka dego dalka Imaaraadka Carabta. Booqashada uu ku tegayo Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta war rasmi ah lagama hayo, laakiin xogtu waxay werinaysaa in mas-uuliyiinta dalkaasi uu la kulmi doono, dalkaasina uu yahay dalka ugu badan ee Axmed Madoobe safaradiisa uu ku bixiyo. Xog kale waxay warinayaan in Axmed Madoobe ujeedka uu Imaaraadka Carabta u gaaraya ay tahay arrimo caafimaad, maadaama warar qaarkood ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay xanuun kooban uu hayay. Kulamadii magaalada Nairobi ka dhacay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha Kenya iyo Etoobiya ka socda dhex maray, waxa looga wada hadlay si rasmi ah banaanka uma yaalaan amba xogtooda lama hayo, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in sidoo kale Axmed Madoobe intii Nairobi ku sugnaa uu la kulmay xubno beesha caalamka ah oo u gudbinayay khilaafka iyo sidoo kale dacwad ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud, Axmed Madoobe waxaa saaran cunuqabateyn ay hore dowladda dhexe u saartay oo ku aadan inuusan ka bixi karin gudaha dalka, laakiin taasi way burburtay kadib markii Axmed Madoobe Nairobi uu ka degay, iyadoo khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland uu kolba heer uu taagan yahay. Hadda wixii war ay kasoo kordho socdaalkan gaaban ee Axmed Madoobe uu geli doono iyo Imaaraadka Carabta kulamada uu ka bilaabi doono, wararkeena soo aadan ayaa khiyaari ku daawan doontaan. Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin ay dad Soomaaliyeed ay ka imaan jireen oo dibadda u badnaa, gaar ahaan Nairobi iyo sidoo kale dalka Etoobiya, diyaaradihii imaan jiray magaalada Muqdisho maanta wax hakad, maanta hakad ballaaran ayaa galay oo diyaarad kasoo degeysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ma jirto. Intaasina waxay tahay in shaqo joojin ay sameeyeen maamulada shirkadaha diyaaradaha ee dalka ku yaala. Hore qoraal ay usoo saareen maamulada shirkadaha dalka oo wadajir ah waxay ku sheegeen in shaqada ay u joojiyeen in wasaaradda gaadiidka culeys xoog leh oo dhinaca dhaqaalaha ay kala kulmeen. Xayiraadaasi maanta ayaa si weyn loo dareemay oo Muqdisho diyaarad ka duushay ma jirto. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhibaatoonaya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale dalka Kenya, garoonka magaalada Nairobi, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la faafiyey sawiradooda ayagoo ku dhibaatoonaya gudaha garoonka, islamarkaana weysan diyaarad halkaasi kasoo qaada oo Muqdisho keenta. Mudanaal ka tirsan golaha shacabka ayaa hadlay dhacdadaasi, war ay kasoo saaray, waxayna ku baaqeen in dowladda Soomaaliya si deg deg ah ay xal ugu keento. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Shariif Jeeg iyo sidoo kale Xildhibaan Sadiiq. Dowladda Soomaaliya ayay baaqba deg deg ah u direen.
Maanta annagoo ah guddiga gaadiidka waxaan halkaan u imaanay inaan idinla qaybsanno dhibaatada aad ka cabanaysaan, sababtoo ah waddanka waa ka maqnin, annaga fasaxan ku jirna. Ani xalay 2 saacan soo galay diyaaraddii ugu dambeysay ee magaaladan imaaday, Nairobi aan ka imaaday. Markaan arkay warqaddii aad soo saarteen, saraaxa in la dhibaateeyana annaga haddaan guddiga nahay raalli kama noqonayno. In idinkana shacabkina sidaas ay usii curiyaamaan oo maanta garoonkii Aadan Cadde inuu maanta wax dhaqdhaqaaq ah uu ka dhici waayeen, taasna iyadana sharaf xumay nagu tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatada aad shalayna waa idinla wadaagnay markii $9 lagu soo xukumay raggii prime ministerka keenay Eraboorka ee aada u dagaalameen guddiga gaadiidkay ahaayeen. Mana ogolaaneyna lacag aan sharci dare ah inaad bixisaan, sababtoo ah tigidka oo qiimihiisa $200 ah. $100 haddii guddi ay qaataan wasaaradda gaadiidka, $100 ninka diyaaradda iskale maa qaadanaya. Aawa raggii shaqeynaya iyo dadkii meesha joogay Soomaalida? Sababta waxaan ognahay in shalay waddankan markay dowlad la-aanta ahayd inaa waddankan dhibaato badan a ka soo marteen, iyadoo oo waddada la isku dilaayo aada inta ummadda Soomaaliyeed aad u shaqeyn jirteen. Wanaagiina waxay ahayd horta runtii in abaalmarin, ma ahayn in dhibaatada noocaas ah lagula dhaqmo, sababtoo ah waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne, mid la siisan kara ma aha. Marka guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camal aan wacay, way qaban weysa telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diidayn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidni illahi karim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay marka ugu horeysa dhibaatadii maanta shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay xayiraaddii garoonka diyaaradaha, xayiraaddii ay muxuu ahaa shirkaduhu sameeyeen. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo kala socdaalaya ayaa xaniban. Marka dhibaatadaas waa ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ka tacsiyey, aada uga xumahay culeysyada ay iyo cabashooyinka eedaha ay noo soo gudbiyeen guddiga madaxdiisa. Marka runtii shirkadaha waxay kusoo shaqeeyeen marxalo aada u kala duwan, xilli ay dowladdu dhexe joogtay iyo xilli aysan dowladdu jirin, iyadoo aan ognahay culaysyo tiro badan inay dalka ka jiraan, canshuuro kala duwan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo garoomada laftirkooda looga qaadayo, qaar sharci ah iyo qaar aan sharci ahayn. Marka runtii xaalado adag ay kusoo shaqeeyeen waa qiraynaa. Ka guddi ahaana cabashadooda marar badan baan dhegaysanay, laakiin waxaan aada uga xunnahay lacagaha xaddaafka ah oo aan magac lahayn ee soo noqnoqday ay runtii ka cabanayaan. Lacagahaasi runtii ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay lacag kasta oo daqli ah oo canshuur ay qaado dowladda waxa ay qasab, waa qasab inay ku dhacdaa qasnada guud ee dowladda. Wixii aan ku dhicin qasnada waa lacag sharci darro ah, qaadisteedana ay xaaraan tahay. Idinkuna runtii inaad bixisaan ma qabo. Lacagaha tirada badan aad sheegteen, noocay doontaba ha ahaato, laanfiga iyo waxyaabaha kale iyo kulli, haddaysan ku dhacaynin lacagtaasi qasnada guud ee dowladda sida uu qabo xeerka maareynta maamulka iyo maaliyadda dowladda, waxaan qabaa inay tahay sharci darro. Cabashadiina marar badan baan muxuu ahaa maqalnay. Waan ka xumahay inaan ka guddi ahaan maanta u wada dhammayn maadaama fasax lagu jiro, laakiin ka guddi ahaan iyo golo guud ahaanba waxaan qabaa in arrintan deg deg aan uga jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga wuxuu ka soo saari doonaa qoraal, sidoo kalena xildhibaanada guud muxuu ahaa qaranka meel kastoo ay joogaan arrintaa waa ku wargelinaynaa si deg deg. Iyadana qoraal dhammaystiran baan soo saari doonaa. Idinka oo saxaafaddana waa idinla wadaagi doonaa, dowladdana waa la wadaagi doonaa. Cabashadiina oo dhanna waan liisgaraynay. Wax allaala wixii ku saabsan muxuu ahaa lacagaha Xaddaafka ah laydinka qaado, hadday noqon lahayd kuwa aan wasaaradda maaliyadda soo marin, waa liisgaraynaynaa, ummaddan la wadaagi doonaa, dowladdan la wadaagi doonaa. Waxaanan qabaa arrintaasayto inaan deg deg uga jawaabno. Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qeyb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay-adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo oo isaga muxuu ahaa dictatoreynayo, waxaan qabaa inay dhammaato. Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay-adaha. Marka aad baan uga xumahay, cabashadiina waa qaadanay, liis badan wixii muxuu ahaa marxalada aad soo marteen oo dhan iyo wixii daqli, wixii aad muxuu ahaa lacaga oo xaddaafa laydinka qaadayna waanu soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal dhammaystiran maalmaha ugu soo socda, annagoo weliba si guud u wada shaqeyn doona.
Guud ahaan kheyr qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL maanta oo Arbaco ah. Nabadgelyo.